Jiritaanka eebay Igmad Maxamed Keeni, hoogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkooloo awooda. Shantaatiir Islaam waa jiritaanka eebay Igmad Maxamed Keeni, hoogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkooloo awooda.
Waxqabadkaasi maalintii iskuulka lagu wareejiyey, maalintaasi galaasyadaasi galaas fulani ma albaabkiisu xidhaysan yahay. Odayga waashmaanka oo oday da' ah, muddo dheerna joogay iskuulkani, oo isagoo bilaa dayra joogay, oo isagoo bilaa handaraabyaa joogay, oo isagoo bilaa albaabaa joogay, oo isagoo galaasyada qaaraana dhisnaynbaa joogay baa jira oo ka markhaati ah. Maalintii iskuulkaa lagu wareejiyey, albaabadaasi dhammaantood hal galaasoo xidhan muu jiray. Wuxuu odaygaasi ku xidhi jiray xadhko. Nimanagaasimeeyaalana soo buuqday, dabadeedna guddoomiyaha unbaa isha ku dhufato, "War xadhkahaasi maxay ahaayeen?" bay tidhi. Dabadeedna wuxuu yihi, "Xadhkahaasaaban ku xidhaaba oo handaraab u ah." Maanta lagu wareejiyey iskuulku saasuu ahaa. Maanta dhammaantii iskuulku wada handaraaban yahay, albaabooda leeyahay, wax kastaa way iska geli jireen. Odaygaasi ma seexan jiray, habeenku soo jeedi jiro, bilaa kuraasada laga gurtaa ayuu soo odhan jiray. Maanta dhammaan albaabadu wada xidhan yihiin, waa wada handaraaban yihiin. Albaab kasta oo la handaraabi karo oo quful fiican, albaab fiican, markii horena albaab jajaban, albaab xadhig lagu xidhayo, albaab bilaa qufula, saasay dhammaantood ahayn. Alxamdulillah, maanta waxaasoo dhanba waanu ka nabad qabnaayo. Waxaad dareemaynaa in maanta nidaamka waxbarasho dhani inoo nidaamsan, inoo qurux badan ayaan dareemaynaa. Waxaa kamid iskuulka office fiican ma lahayn. Maalinta officeka maanta aad arkaysaan in ku jiray ma uu jirin maalintaas. Maalintii laigu wareejinayay hoolka hablaha ayaa xilka laigu wareejiyey. Maalintaasi officekaasi muu jirin. Iskuulkoo bilaa office, iskuulkoo bilaa albaaba ah oo hal albaabi jirin oo xidhmaya aanu jirin. Dabeedna albaabadii waxa dhacay inaan officekii samaystay. Anaga iyo macallimiinta iyo guddoomiyahayga ayaa iskaashanay. Dabeedna albaabka maanta officeka qurux badan leed arki doontaan Ilaahay ayaa magaranaysaa maanta aanu samaysanay oonu fadhinaa albaabada qurux badan ee iskuulka. Maanta iskuulka wax alla wax ka dhimanay maanta ma jiro. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah.
Ardayga markuu arko meel qurux badan oo dadkii u haylan yihiin oo sare u socota, qof walba uu jeclaanaya. Marka waxaa dhacday imika ardayda qaarkood inay Burco iga soo bedeshaan oo iskuulkaygu mar 500 iyo shan ku maraya. Maalintii liigu wareejina waxaa 300 buha, 200 buha, 250 buha. Maanta waxaa dhacay inuu 500 iyo jarjar marayo. Waxaa dhacaysa waa fiicnida dee, macnihii waa deegaankii oo waxbarashadii ku habboon, waa nidaamka waxbarashadoo nidaamsan, waa ardayga buugtii bilaash ku helaya oo dabeedna ardayda hore bilaash ku dhammaysatay, kuwan maanta bilaash ku dhigta. Dee waa nimco Ilaahay, waa nimco weyn oo la soo koobi karno. Alxamdulilah, Ilahay baanu mahadnaqanaa, guddoomiyaha waanu mahadnaqanaa, dhammaan ciddii nagala qayb qaadato dhanba waanu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Qolada ganacsatada, guddoomiyaha sida fiican oo aqbashay ee sida fiican loogu dhamaystay galaaskaasina waanu mahadnaqaynaa. Walxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax ka mid ah sabuuradaha ka mid ah qolada hay'adda noo keentay, wax ka mid ah qalimaanta ka mid ah oo qoladaas noo keentay. Waxaasoo waxqabadaba inta badan guddoomiyaha nagala shaqaysa. Annagu waxaanu nahay fuliyayaan, adeegayayaan, laakiin waxaasoo hawlaba Gudoomiyaha noo hirgelisa oo noo dhamaysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay bulshada oo dhan waan mahadnaqayaa. Cid kasta oo ka qayb qaata horumarka waxbarashada iyo meel gaarsiisa waan u mahadnaqanaa. Cid kasta oo caqabad iyo dhib ku keentana dee waan dhaleecaynayna. Maanta weliba waxaa noo si dheer taasi intaanu dhaafnay iskuul in dee albaaba loo sameeya iyo daaqada in loo sameeya iyo kuraasi in la dhigay iyo intaanu dhaafnay, maanta waxaanu maraynaa inaanu dhir beerano, maraynaa oo iskuulka bilicdiisa iyo quruxdiisa ka shaqeyno. Alxamdulilah, waa nimcooyinka waaweyn. Haddayna nabadi jirinna ama horumar jirin ama iskaashi jirin iyo daacadnima haddayna jirin maanaan gaadhin. Dhirtaasi waxaa laga keenay waddanka Etoobiya laga keenay. Niman dhallinyaro oo magaalada ayaa magaranaysaa keenay. Way ii yeedheen maalintii dhakhtarka weyn bay hawshaasina guddoonsiiyeen. Kolley waa la daawaday oo miidiyaasha waa laga daawaday. Halkaasaanu ka beeray. Geedigama xumaan, geedigama xumaan. Waan ka shaqaynaa habeen iyo maalin waan ka shaqaynaa. Waanu magaras hoostooda waanu magaranaysaa waxaan u samaynaa fertilizers.
Banaankan maxaa idinka qorshaysan isaga ku samaysaan?
Banaanka waxaa nooga qorshaysan inaanu galasi ka dhisno oo iskuulku waa fara badanayaa oo galaasyadu waa yaraanayaan oo ardayda aad u fara badanaysaa marba marka ka dambaysa. Halkan waxaa nooga qorshaysan inaanu galaasya ka dhisno. Dee cid kasta oo waxbarashada danaynaysa, ganacsata hadday tahay, ninka Ilaahay wax siiyo dhan hadday tahay, maamul guud hadday tahay, maamul gaar ahaan hadday tahay, kuwa waxbarasho hadday tahay, waxaan ka codsanaynaa in galaasyadaa aanu u baahan nahay ee iskuulkaasi u baahan yahay ee barxaddaa dhan ee bannaan ay u baahan tahay in la noo dhiso ayaan u baahannahay.
Intaanay fasalada gaadhinna?
Intaanay fasalada gaadhin waxaa nooga qorshaysan halkan inaanu ka dhigno beer. Beertaasoonu ka beeri doono waxyaabaha quruxda badan, sida dhirtaa maanta aanu ka beerno kale, sida tamaandhada oo kale, sida magaranaysaay wax alle wixii da quruxa ubax oo kale inaanu intaa kasii beerno oo dee deegaan qurux badan oo nidaamka ku habboon oo dadku ku farxaan oo ubadku xataa ku diirsadaan inay noqdaan markashiina intaa
Asalaamu calaykum.